Amay afqabasho ma jirto, alxamdulilah. No, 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 no. Aniga waxaa soo dhali kara waa soo dhalay, alxamdulilah. Dhegeyso, mar hore tuu bahalkayga soo raaxaystay, dhegeyso. Haddana uma baahni inaan wax dhale, laakiinse what is your point?
Xishoonayni bilaahi talaahi.
What's your point? Maxaa la qaylinaysaa? Runtaa ku dhibayso, runtaa ku dhibayso. Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa rabtaa? Laba ninaa la hadlaaye, maxaa rabtaa? What is your point? Haniyeta, ka jawaab su-aashaas. Bal cidnayana soo dhex gelin. What's your point? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ka jawaab bal. Adiga ma oomaara tahay mase caadilaa tahay? What is your point? Runta wax kuu sheegaa laade. Maxaa rabtaa? Ka jawaab waxaa rabtid. Jawaab. Hay, su-aashaa kuweydiin, ka jawaab. Maxaa rabtaa? Waa isku dhex boor isku qarisaa wada. Maxaa rabtaa? Labada nin ani aan marba mid u tubaraacay aa ku dhibaysa miya? Maxaa rabtaa? What's your point? Ka hadal he, pointiga ka hadal. Soo fakar, chance ku siiye, 2 minute waa ku sii. Soo fakar, sheeko cusub iyo daraamo cusub soo fakar. Hay, what's your point?
Qaadi qalbi waa nuurhoosa warkiisi iidna mood maa saartabo. Ani hadaaya iska saarba aad too much walaa.
Horumarkeenay dadka xun yihiin, xabiibi.
Okay, labadiin haddaa isla degtiin, soo u aragtiin?
Yaa marka Yaa marka kula jooga?
Isla dega.
Yaa waalana kula jooga?
Aniga dadka munaafiqiinta oo mataqaana beenta isku raraaca kama helo.
Yaa waalana kula jooga?
Isla hadla labadiina, anima ku dhex jiro walaa. I'm just meeshaan waa kaftamoonaa le.
Aye, iska
Laakiin waxaan naga soo gabagabeeyey ani Cumar cataana xusmeeya.
Aya, iska aamus marka, iska aamus.
Yaa wey qofka waalana kula joogay?
Explanation oo too much uma baahni. Iska aamus, iska aamus. What's your problem, honey? Sheegay, what's your problem?
Buuqooda dhan waa idin salaamayaa.
Ha, macsan.
20,000 ha liigu tuuro. 1700 aa dhiman. 20,000 si toosa qol walba inta joogto.
Jecla aniga dadka mataqaanaaye oo nahaabiyaasha ah ama mataqaana khiyaanoloshinka ma jeclaani. Ani straight aqaana, been kuu sheegay. Ani ma aqaani weji la bedelinayo.
Kulligiin
In front of the people weji la bedelinayo ani ma aqaani. Ani I don't like and I don't know it. So don't try.
Let's go, guys. 1600 aa noo dhiman. Qaylidoodana idinkaan iila sheekaysanaa. Kulli muudaa saaray ii keentaa.
Maiga dhaafi kartaa, abaay, wallahi.
20,000 waxyaraa ka dhiman. Let's go, guys, let's go.
What you mean? What you mean, honey?
Codsi. Farta qaylideena.
Madaxa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya leedahay. For what reason, haniyay? Labada nin sababta ani iigu soo raacaysid, ay iigu soo dhaqdhaqleedaad ii sheegi kartaa?
Let's go, guys.
Annaga waxnoo dagaale Maxaa la geli meeshaan game la yaalay?
Maxaa game eh? Nimanka ani markaan la challenge garanayo, for what reason? Why? Inaa waxaan la duubayo waa ujeedaaye.
Wii. Generaalka.
Duubayo waa ujeedaa. Mama waxaa u malaysa miya inaa iska joogno banaan cidlaa gaadhan inaa ku sheekaysanayno? Ma u malaysa? Ii sheeg. Mase waxay kuugu baxdaa naagaha inaa u tubaraacida kuugu baxdaa miya?
Yani hatoora hadda halkaan ku dhigtay naasaha rabtaa inaad igu dul warato sida oo la jaraayo kale.
Naasahaaga Masaana
Kuwaygaa culays ugu haya.
Xarig camal kuugu dul Saana kaa ku waran.
Ani iga dulqaad. Gaarsiiye. Iga dulqaad, saaxiib.
Naanaga tag.
Iga dulqaad.
Naabax.
Marba ninaa ku dhegay, marba ninaa ku dhegay, marba ninaa intee ku geeyaa?
Usoo niiki he, nimanka ku dhaga usoo niiki, usoo niiki no.
Omar iyo Caadil.
Lawyer usoo noqo, lawyer, lawyer usoo noqo. Marna kan la soo jir, marna kan la soo jir. Ha, la soo jir he.
Ani kuwaan dhan waa liiga daran yahay. Qolalka dhan dadka joogo ha soo wada raacaan, gacmaha isqabsadaan, 20,000 ha igu tuuraan. Iska dhaafa.
1800 oo
Ma iska baxda oo qolkaa gooni ugu balansanta 20,000 in lagugu tuuro?
Ya.
Ma qolkaa gooni ugu balansanta in 20,000 lagugu tuuro?
Waa idib daran tahay. Soomaali weyn igama xigto maamayahay waashta.
War iska bax.
Istahe ee xaa ku
Ehe, wax ma kuu sheegaa? Anaga waa liiga daraya waxa dhis anaga soo maha.
Ama
Iska bax, dadkaaga tiimkaaga gooni u ballanso, ayaga gooni 20,000 ha kuugu tuuraan. Runta wax kuu sheegaa la adahe.
Ani Soomaali weynaa ka dhashtay, adi kula hadli mooye shibigada.
Soomaali weyn haddaa ka dhashatay, tiim gooni aa leedahay. Dego, naga dego, kuma rabno, iska dego.
Korka kaama saarnay, ceeb waa, Ramadaan waay.
Waa ida daranta, Ramadaan laguma jiro.
Haye, waa maalin caadi waay.
Waa ida darantahay, aadaa u dhaqan xuntahay.
Waxbay fahamsantay.
Ee aniga mama hadline, dadkaa la hadlaa waa igu xanaaqe.
Waxaa game aqbalayana ma lahan. Ani me, I don't like dadka Gadgado ma jecle ani. Straight noqo, markaas ani adi isfahmaynaa. Straight hala noqdo.
Omar iyo Caadil, aadaa idin wada salaamaya. Cafi masaamax, insha Allah.
Haa, bax.
Caadil, Caadil, adigana ka tag, anaa qofkaan soo daaweynaaye.
Haye, ani Haniyeta israacayna. Haniyet, soo bax.
Noo soo noqda, waa soo daaweynaya. Waxaan ku yidhi, maxaa ku haya, Farta Xaaji?
Waa ila tarantay. Horta number one adaaba u baahanba dadka Dacwada ka ah oo dagaalka u qabo waa adiga.
Isdeji horta, isdeji.
Maxay tahay haddaa waxay igu soo dhisis?
Okay, isdeji waayahay. Maxaa ku haya? Ani Farta Xaaji waxaan ogaa, dhegeysadii. Ani Farta Xaaji waxaan ogaa fiican, Farta Xaaji waxaan ogaa edab leh, Farta Xaaji waxaan ogaa akhlaaq leh, Farta Xaaji waxaan ogaa si nice u hadasha, Farta Xaaji waxaan ogaa xigmad badan, Farta Xaaji waxaan ogaa caqli badan. Ma lagu taagay, Farta Xaaji?
Haa, because of ani waxaa ahla robotka adiga kaa ordisiinay.
Maxaa ku haya, walaal macaan?
Iftiinka nuurka.
First of all, aniga waxay iga ordisiinaya robot ma ahayn, black magic buu ahaa, waa la isixra. Taasna kaftan ma gasho oo qofka bini'aadanka hadduu mar qac yiraahdo oo ordo oo waasho laguma soo celceliyo. Anytime haddaan waalan karaa, soo ma ogdo, kaa dhaansan karaa.
Okay, maybe ana xataa inaa waasho maxaa ka ogta? Bil'aadana ahay, wax igu dhac noloshayda iyo isbedelka noloshayda.
Anaa ku daweynayaa, qur-aan baan ku saarayaa, waad caafimaadaysaa, tahliil baan kuu tufayaa, you become okay. Laakiin maanta oo dhan inaa qofkii kula hadla candhuuf ku tuftid oo aad mar suuliga gashid, mar soo dhuusto, mar soo kaadido, mar soo calaamadahan, I don't know, dhiiggii iina joogaa tiri, walac maahi baa tiri. What's going on with you?
Because of ani ma jecli in mataqaanaya hadal malayacniya lagu waxwaxeeyo, lagu abiyuuso. So ani marka dhiigayga kacayo, xasuuso badanaa soo kacayo, aniga dhan xanuuno badan oo duugnaaya iska soo kacayo.
Dhiiggaaga maxaa kicinaya?
Beenta iyo nabiibka.
Midada kale, waay markaan Bisla lagaala hadlo oo dhiiggaaga u kacaya, 100 u tegaya, ma jeceshahay weli?
Why you interested inaad Bisla ka hadashid?
Yeah, I'm interested because of why markii laga hadlo adigu dhiiggaaga u kacayaa oo aad u waalanaysaa oo aad dadka u qarribaysaa oo wax walba u jijibinaysaa.
Why you interested adiga inaad Bisla
Hadaayantana waxaa tiri aan intaan dhafro oo aan meel 6 saac dartood usoo shaqeeyo, khatiir iyo tacaba iga galay. Ma lacagaa lagaala goostay? Ma lacagu kaala tegey? Ma kaar buu kaa qaatay kaararkaagii? Ma lacagaa shaqaysatuu kaa cunay? Ma what is going on? Why you hate him so much? Shaqaan dhex martay, laba qof oo walaalaaba ahaydeen, maxaa isku necabtihiin? Aniga haddaay aniga haddaay su'aalo kulul ay weydiisay, fiiri dee, su'aalo kulul oo Saara ku saabsan ay weydiisay.
Omar,
Saara waxaa igu tiri qabiil darteeda uga carartay, ree ayeedaabaa kaa cayriyey, habaryarahaabaa kuu diiday, dhudhudhu, waxaasoo dhan igu dhahda. Ma ka xumaanin, caadiyan kuula hadla. Si waxaan kaaga jawaabay weliba straight forward walaalnimo ah. Ani waxaan rabaa in si aa u caafimaadid oo u dawowdid, what is going on with you and Bisle, intaa inaa iiga jawaabtid.
Okay, dhegeyso marka waxaa ku sheegayaa. Ayaga waxaa tahay, adiga waxaa tahay nin mataqaanaa aniga shakhsiyadayda yani inuu wax ku tira rabo, laakiinse wuxuu ku tiri lahay raadinayaa tahay. Bisla kuu soo haray. Bisle waa wiil aniga aan daraamo usoo hindisay, waa wiil aniga aan barnaamij usoo hindisay, barnaamijkii dhammaaday, noloshiisa kala raacday, ana noloshayda aan raacday, gabadhi la jilaysana ee nolosheeda raacatay. Do you understand? Dhagaha ma furan yihiin?
Maxaa u xanaaqay markii uu weydiiyo marka?
Tog, dhagahaaga ma furan yihiin?
Ah.
Bislaha aa ka sheekeynaysid, aniga aa korka iga soo saaraysid, abowe, Bisle naagta aniga barnaamij usoo hindistay, lugaheeda ku raadsatay, WhatsAppkiisa raadisay, wax walba u samaynaysa aniga ahay. Ma fahamtay? Macal Salmo. Do you understand? Ma fahmaysaa? Barnaamijku waa dhammaaday, daraamadu waa dhammaatay, laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa wax la daba joogay. Laakiin adiga, aniga waxaan ku dhahay that's true.
Ninaan kuu hayaa si aa u caafimaaddo, si aa u caafimaaddo, ninaan kuu hayaa.
Waxayga haduugin, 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 igama hadal badnida, haduugin, waa ku haysataaye dhegeyso. Saara for views awalba la socoto kowdhe, waxaa lagaaga reeba qabiil darteeda lagaaga reeba, dadku ma oga, laakiin haddana for views ugu soo laabatay. Wariga si ma guursane.
Mise for views oo la sii socone?
Okay. Haddaaytana waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegaya. Haddii riyadeenna ay noo hirgasho oo Ilaahay meeshaas na geeyo oo Ilaahay noo kala kiciyo, marka adiga hadda si Ilaahay qalbada Bisla kaaga reeba, ninaan kuu haya Yaasiin Haliyey la dhaho.
Aada u dhaqan xun tahay. Teeda kaleeta aad iyo aada uga xumahay adoo taqaanid ani shakhsiyadeyda, adoo taqaanid qofka ahay, inaa aniga maanta oo dhan Bisla igu kor wadid.
Yaasiin Haliyey lama ku baraa.
No, xumaan iyo views dartiis inaa Bisla igu kor wadid aada horta uga xumahay, ma fahantay?
War Yaasiin Haliyey ma ku baraa? Ku dhaha Bisla ku madax maraya.
Who is Yaasin Haliyey?
Yaasiin Haliyey waa yar dishiisha oo Sweden ka tegey oo Sacuudiga joogo, Ilaahay u kala kiciyey oo
Okay, waxaa rabtaa beri inaa igu Beri inaa igu tabaracdaa rabtaa miya?
YouTuber.
Ila weji ma lihi.
May, wallah.
Okay, ninka maxaa kusoo dhahday? Exteedu waa ma kusoo dhahday?
Wuu og yahay waxaasoo dhan uu ka dhergsay.
Okay, ani adima ex noqone? Ka jawaab.
Ya.
Ani adima habeen is shukaansan?
Waa ceeb, aniga dhaqanka ma lihi gabdhaha.
Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Habeen ani adima islu shukaansan. Dhegayso, Ilaahay kuu sahla naag anoo kaleeta eh. Ilaahay kuu sahlo because you are dreaming. Waa isku kay sawiroosaa in aniga shukaansata, isku kay sawiroosaa. Ilaahay kuu sahlo naag anoo
Waxaa jira gabdhaha markay xiriir dhex maraan ka sheekeeya.
War xiriirkaaga wase, aniga kuma shukaansan.
No, ani ma ka sheekeynaayo.
Habeenna kuma shukaansan, habeenna maalinna kuma shukaansan, laakiin Ilaahay kuu sahla naag anoo kale eh because waa ku riyoonaysaa, waa isku nabnabowsaa. Kuma shukaansan ani, ha isku nabnabin, ha isku kay nabnabin. Wallahi 6 saac duurnimo xataa kuma shukaansan, ha isku nabnabin. Oh.
Yaasiin ma ku baraa?
Aniga wax Yaasiin la dhahay ma garanayo, laakiinse aniga iyo adiga dad walaalo oo isla jiro, isla soo heysaan nahay.
Sawirkiisaan ku tusaya. Sawirkiisaan ku tusayaa, sugdey.
Ha isku soo dayin ani inaa credit-kay ku ciyaartid oo iska dhigtid inaa exkayga tahay. Never ever. Waraa habeen xataa waxba kuma dareemin, ha isku soo nabrabin ani.
Yaasiin Haliyey iska bari baa leeyahay.
Waa ka xumay, ninaa haystaane, nin uma baahnin.
Haddeeraad caadil lahayd, caadilow aan caadilow caadil.
Waa ila faran tahay, waxba kaama gelinayo.
Waxba ma haysid walaal. Bisle iyo bakaylihii bay kaaga dhigtay. Bakayle waxaa layidhi nin baa bakayle ku indhabeelay sagaari. Haddii lasoo agdhigo wuxuu yahaa bakayle intee ka leegi.
Ani waxaa u malay jiray ninka Omar la dhaho.
Haddii lasoo dhigo bakayle intee ka Bakayle intee ka leegi.
Halo, halo.
Bisle waa tegey.
Ninka Omar la dhaho waxaa u malay jiray inuu reer magaal yahay, inuu reer waxaan kugu yiri ha caban.